Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977-dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiye ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sir ayaan meeshaan idinka siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin intaanan taas u gelin, waxaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkayse, markhaati looma raadiyo, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Yacnii shalay markuu mucaaradka ahaa oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka talinaysay Villa Soomaaliya, meesha hadda uu joogo, isagaa yidhi, ma arkayse, dadka waddamada deriska ah u galaaya oo siyaasiyiinta ah, laga soo bilaabo xukuumaddii milatariga SSDF, dadka Etoobiya u galay eedda iyaga ma lahan, eedda waxaa iska leh dadka madaxda ah ee dowladda hogaaminaya oo siyaasadooda gudaha qalloocatay, taasoo keentay dadka in ay magan u raadsadaan shisheeyaha iyo waddamada deriska ah. Marka wuxuu yidhi annagaa nalooga baahan yahay inaan, ma arkaysa, haddaan nahay madaxda dowladda, inaan siyaasadeenna gudaha aan hagaajinno, dadkeenna aan soo urursanno. Haddii astaanta qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo qofka Soomaaliga ah ee kula leh dalka, hadda shisheeyuu aadayaa. Isagaa shalay sidaasi lahaa, maantana isagaa ficilkii samaynaya. Soomaali iyadoo heshiin kartaa, ciidamadii shisheeye Farmaajo brobosal uu dejiyey in dalka laga saaro iyadoo loo ballansada 2024-ka, isagaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dastuurkiibuu u dhacay si diktaatoriyad macnihii uu u sameeyo, qabiilna uu, ma arkaysa, u burburiyo, qabiilna uu u dhiso. Isaga ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo taaganna kuwo qabiil ah macawuus la baxday u dhiibay. Taariikhda waddan macnihii ciidan leh laleeyahay ciidanka qalabka sida hubka ha u dhiibaano jabhadaha Soomaaliyaan ka aragnay. In adeerkiisii Cali Mahdi baa sidaa sameeyey sanadkii 1991-kii, ciidamada oo qaybaha fadhiya oo dowlad kaliya la sugaayo. Siyaad Barre markii 26-kii Juun laga saaray Muqdisho, dowlad iyadoo la sugaayo, ilaan Siyaad Barre Xamar kuma dagaalamin, wuu burburin lahaa hadduu ku dagaalamayo Xamar. Habargidri Abgaal baa burburiyey 4 biloodkii. Sidaasaan u joogno. Yacnii xilligaasi dalka keli ee yiri jabhadaha hubkaa loo dhiibo, ciidamada qalabka sida hubka loo dhiibaan ogey sooma loo tababaray, laakiin jabhad fawda ah hubka loo dhiibo, ciidamada qalabka sidan ha iska kala tagaano, Hawiyaa yidhi, in adeerkiisaa yidhi. Isagaa labeeyey oo 2 sano ka hor Farmaajo markii meesha uu kaga tegey, ciidankii oo dhisan buu macawiis ka garab dhisay. Macawiis maxay tahay? Dheer ma taallaa, gabdhahay kufsadaan, isbaaray dhigtaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta ma arkaysa, macnihii markhaati looma baahno.
Madaxweyne, 2024-ka in ay ciidamada shisheeye naga baxaan, Soomaalida wixii kala gaaray, macnihii dalkan boogaha badan in boogaha la dhayo oo ma arkaysa macnihii maatideenni dal iyo dibad ku dhibaataysan macnihii la isu keenay iyadoo la rabo, adigu shisheeye ma sii doonatay? Weliba ciidamadiina ma laysay adoo raba ciidamo kale oo qabiila inaad hubaysid si ma arkayse dalkan mar dambe qofna aanu kaaga dambaynin, nidaam iyo kala dambayn aanay u imaanin? Waay, man proposes and Allah disposes. Marka Ilaahay waxbuu macni bani aadamka waxbuu makriyaa, Ilaahay qorshihiisana waa gaar. Kan bani aadamka meel mari maayee, kan Ilaahay baa meel maraaya. Adigu waa tashatay, dowladdii 4.5-tii lagu heshiiyey xataa waa ka booday, qoyskaaga keliya aad ku ekaysay, madaxtooyada saadka islaantaadaa u dhiibatay, astaanta dalka Soomaaliya qof magaciisa kuma qoran karo. Islaamahaagu markay kala masayreen ayaad ku kala raalli garaysay astaanta milatariga Soomaaliya iyo astaanta buliiska iyo nabad sugidda, iyagaad u qaybisay, ilmahaagaad meel walba u dhiibatay, madaxtooyada ma arkaysa wiilkaagii ayaad sakuuridka u dhiibtay, taliyaha ciidamada lugta hadda aan joogno wiilkaagaa ka dhigatay. Xaggeed u socotaa, madaxweyne? Aaway kitaabkii aa ku dhaaratay? Soomaali oo dhan baa wax kuu dhiibataye, 4.5 wixii laguu dhiibtay aaway? Ka dar oo dibi dhal. Haddana intaas keliya kuma aadan ekaynin, waad boodday, Masar ayaad doonatay adoo raba in ma arkaysa macnihii sida aad rabtid ay kuu sameeyaan. Madaxweyne, maanta waxaad eedaynaysaa xildhibaanada iyo dadka macnihii stateka Maryland oo Etoobiyaan doonaynaa yidhi. Madaxweyne, Etoobiya ninkii ugu horreeyey ee noo keenay adigu ma tahay mise maahan? Markii xukunka aad joogtay teeramkii hore, cidda Jigjiga ku soo dhaantaysay dirgax dirgax dirgax, madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo weli dood macnihii nooga furan, Hawd and Reserve Area, Soomaali Galbeed loo yaqaano, ninka meesha kaga dhawaaqay, madaxweynaha warkiisu waa been baan kaa sheegaynaa. Waay, ciidamada Etoobiya ninka Baydhabo soo geliya adigu ma ahayd Tigreega markay joogeen? Madaxweyne, maantay markaad rabtid inaad ku eedaysid macnihii Etoobiyaan baa la doontay, adigu shalay toole Itoobiyaanka ma keentay oo adoo ooyaaya booyaaya "Great leader, hogaamiyaha weynaa naga dhintay Aatabalasanawi" adoo fagaara ka dhahay, madaxweyne, ummadda ma u shidnaa? Bal soo dhowow madaxweyne, ma ku dulminayno. Dadka maanta raba inay macnihii xildhibaanada stateka Maryland Mashruuc iyo Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay ku ceebeeyaan Etoobiya, bal Xasan Sheekh Maxamuud arka abaabulaan u jeeday oo ma arkaysa macnihii adeer meeshan Abgaalka ma taliyo, Raxweyn Abgaal uma taliyo, ma garat? Yaawiye toona maca Irir Samale dabadaan xabadda ka gelinayn annaga, waxaas waa ka gudubnay. Bal madaxweyne, soo dhowow. Markaad booyaysay dadka qaaqlayaasha qabiilka kugu taageeraya muddo aan la ogeyn, markaasi ma joogin haye.
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Malaha macalinka lugeeyaa kaa sameeyey, macalinka lugeeyaa kaa sameeyey miya? Afkan Ingiriisiga markaa ku hadlaysay yaa 88-dii maad u malaysaa adduunyada ama toddobaatameeyadii? The great leader, hogaamiyahna weyn, Atamala Zanawi, kan wadnahayga degay, kan ma ku wasay Meles Zenawi? Waryaa, adigoo ay islaamahaaga kufsanayaan, gabdhahaaga ay fuulfuulayaan, Gabre hoteelada loogu geeyo gabdhihiinni, Farmaajaa kaa fujiyey. Farmaajo iyo ma arkaysa Zakariya waa beeninaynaa. Gabre markaasuu dhaqaaqay, waa laguu talinayay. Marka adigu yacni qaaqlayaasha maanta raba waa Etoobiya cadowga, xildhibaanadii aba dhawaaqay, Raxweyne waa Etoobiyaan dadadadadada. Haye,
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great
Wuu oynayaa. Wuu oynayaa, wuu oynayaa. We will always remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa Ato Meles Zenawi dhimashadiisii. Sidaas waay oo wallaahi sidaas waay. We will remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa hogaamiyaha weyn gees qaaradda Afrika geeriyooday Ato Meles Zenawi. Qaaqlayaasha Hawiye maanta raba macnihii Raxweyn inay Etoobiya ku caayaan, ay ku ceebeeyaan. Waryaa, futada Xasan Sheekh Maxamuud ma aragtaan miya? Yaa idinka akhrisanaya? 2 sano intaan oo qaraxyo la sameeyey waa qarsanaydeen. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Raxaweyn, Raxaweyn. Maxaad ka tari kartaan? Maxaad ka tari kartaan Raxweyn? Way idinka badan yihiin, way idinka xoog badan yihiin, way idin macnihi dabaday xabadda idinka gelin karaan. You can do nothing to Raxweyn now. Anaab hadda kuu sheegaya, haddaad qarannimo aad idaacadaha inta yimaadeen waddankan qiira Jabaan waddanka. Waryaa, cidda hubka ka soo qaadatay Etoobiya Muuse Suudi Yalaxow ma yahay 90 iyo dhowrkii? Oo ma yahay, ma arkaysa, macnihi Beebe? Oo ma yahay, ma arkaysa, Qanyaro Afrax? Oo ma yahay Cabdi Qaybdiid? Oo ma yahay, ma arkaysa, Maxamed Dheere? Waaya, calanka Etoobiya cidda Soomaaliya qotomisay madaxtooyada Cali Maxamed Geedi ma yahay? Soo idinku idinkama dhalan? Yah, Caydiid ma yahay ninka Mustaxiil iyo Feerfeer ka soo macnihii qaaday Etoobiya, isagoo jaajuus Etoobiyaan ah, mujaahidkii Mustaxiil aad u bixiseen? Waryaa, hooy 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 hooy, maanta masalaa wadataan nimankii yidhi faqaala ana rabbukumul aclaa, rabbigii sareeya waa aniga. Taariikhda lama arkin hooyo ilmo dhashay albaabka loo istaagaa dhaafaya. Kuwii sidaasi sameeyey, rabbinimada sameeyey, inaad maanta keensataan ya faraacinta Carab maahane. Ya macnihii Itoobiyana saxaabadii dadkii badbaadiyey Najaasha waa taqaanaan oo Nebi Maxamed uu u duceeyey, inaad nooga dhigtaan bahallo iyo wax kale, yaa idinka akhrisanaya marka? Yaa daba ma wejiyadeenna dabaallo miyaa ku dhigdhigan? Waryaa, Itoobiyaanka shalay adigu soo uma oynaynin? Waryaa, Itoobiyaanka shalay toole adigu ma keentay? Waryaa, Baydhabo keenay Etoobiya adoo magaca dowladnimada wata. Xasanow, Hawiyow, idinku ma keenteen? Ma nagu dasheen lixda gobol annagoo u fadhina, adinkana wax idinka siinay, Daaroodda wax ka siinay, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen aan ka dhignay Mareexaan ah, guddoomiyaha baarlamanka Hawiye aan ka dhignay, sanad aqalka sare aan ka dhignay Dir, yaa maqan, danwadaag aan macnihii wasiire ka dhignay, annagana madaxweyne aan nahay. Fiiri, Soomaaliya lix gobol oo isu timaaday Soomaaliya so macnihii in la maanta la ururiyaa la rabaa. Walaalayaalow, wixii hore way tageen, dadkoo dhan aan soo jiidno, hooyada Soomaaliyeed aan noqonno, aabbaha annagoo dhahnay. Lix gobol oo Soomaaliya ka mid a haddii hal mar ay ururto, maxaa dhiman? 12 gobol keliyaa dhinnaa, saddex gobolna Somaliland diyaarayba ahaayeen. Soomaaliya uruurkeeda oo dhow. Waryaa, cay dadka la isuguma keeno. Waryaa, handadaad iyo hanjabaad meel ma gaadho. Qofka walaalkaa ah wada hadal iyo walaaltinimaa ku deeqda. Waryaa hoy, laydinkama cabsanaynin, laakiin waa laydin ixtiraamayey, qarannimadaa la fiirinayay. Qarannimo haddaa wax ugu turan tihiin, maanta qarannimo aad iska dhigaysaan, daarihii Siyaad Barre uu ka tegey macnihii maxaad u fiiqateen? Maa ku shaqaysaan? Yaa idiin diiday calanka inaad madaxtooyada taagtaan? Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dhuun BM ay idinku liqsiyaan, calankana ay taagaan. Waryaa, been baa sheegaysaa. Waryaa, awooddiinana maanta waxay ku soo ekaatay inaad habaartaan Lafta Gareen. Ma kuu shidaa? Masaajidadii waxay ka bilaabeen Hawiye in macnihi loo qunuudo, Lafta Gareen lasoo habaaro. Waryaa, habaarka xaq buu raacayaa. Dowladnimada adinkaa diiday, kaabadaha idinkaa la baxay, feeraguntiinada idinkaa la baxay, bulkeetiga idinkaa la baxay, calanka Soomaaliya adinkaa diiday. Marka macnihii dowladda Cabdillaahi Yuusuf Muqdisho lagu soo Muqdisho loo soo waday, Fiiri, dhulka Daarood calanka Soomaaliya uu ka taagnaa. Wariyaa, dhulka Isaaqa ama.